Saacado ka hor, ciidamada ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo faarujiyo xarumaha shidaalka ee ku yaala Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta. Tillaabadanina waxa ay kor ay u qaaday baqdinta laga qabo weerarada aargudashada ah ee ka dhalan kara iska horimaadka gobolka ee sii xoogaysanaya. Baqdintani iyo baaqani fariinta ayaa yimid kadib markii la sheegay in weeraro lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Iiraan, waa xarunta ugu weyn ee tamarta, waxaana la sheegay weerarkaasi in ay iska kaashadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraanna waxa ay sheegtay weeraradii hore in ay ku beegsadeen xarumaha muhiimka ah ee shidaalka, waxa ayna keentay in ay Iiraanna jawaabteedu in ay noqoto wadamada kale ee shidaalka soo saara in iyaguna shidaalkoodii la cuuryaamiyo. Ciidamada ilaalada kacaankuse waxa ay ku booriyeen dadka rayidka ah iyo shaqaalaha wadamadani in ay ka fogaadaan aagaga u dhow xarumaha shidaalka, waxa ayna sheegeen in goobahaasi ay bartilmaameysan doonaan. Digniintanina waxa ay waafaqsan tahay qaabka Iiraan looga bartay ee ah in ay soo saarto digniino fariin ka hor inta aanay weeraro goobahani istaraatiijiga ee muhiimka ah wax ku dhufanin. Sidani oo kale, Iiraan horay ayaa dekadaha waaweyn ee Imaaraadka Carabta, Fujeerah, Jabal Cali iyo Khaliifa, waxa ay ku eedeysay in ay taageerayaan howlgallada Maraykanka, dekadaha loo adeegsanayana in ay bartilmaameysan karaan, waayo shidaalka Iiraan oo la burburiyo suurtagal ma aha in iyaduna shidaalka wadamada kale ee laga soo weerarayo in uu sii ahaado mid aanan la taaban karin. Waa in natiijada kan weerarka qaadayna uu dareemaa marka shidaalka wax soo saarkiisii hoos uu dhaco. Digniintani u dambeysay Iiraan waxa ay si weyn ay u kordhinaysaa khatarta suuqyada tamarta ee caalamka, maadaama wadamadani gacanka hooy ay u yihiin xarumaha ugu waaweyn dunida ee shidaalka, sidoo kalena laga dhoofiyo. Gacanka Faaris iyo marinka Hormuz ayaa weli ah meelaha ugu muhiimsan ee saadka tamarta caalamka. Iska horimaad kasta ee halkaasi ka dhacana waxa uu dhalin karaa sare u kac weyn oo ku imaada qiimaha saliidda iyo carqalado dhanka dhoofinta ah. Waana tan hadda Donald Trump taageero caalami ah uu ugu heli layahay marinkani sidii loo furi lahaa. Dhanka kale, gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay keentay magaalada Turkiga ee Adana difaaca hawada ee nooca Patriot ee dalka Maraykanka uu leeyahay. Waxaa la sheegay in loogu talagalay in lagu xoojiyo amniga saldhigga diyaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay dalka Turkiga, waxaana ku sugan ciidamo Maraykan ah iyo xulafadiisii. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiguna waxa ay sheegtay howlgalkani in gaashaanbuurta NATO ee fadhigoodii uu yahay dalka Jarmalka in ay isku dubarideen. Tani waxa ay imaanaysaa markii uu bilowday iskahorimaadkani Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya. Turkigu waxa uu sheegay saddex gantaal in dhanka iyo Iiraan lagaga soo tuuray, laakiin nidaamyada difaaca ee gaashaanbuurta NATO in ay ku qabteen badda Mediterranean-ka. Turkigu waxa uu leeyahay ciidanka labaad ee ugu weyn ee gaashaanbuurta NATO, inkastoo horumar weyn dhanka warshadaha difaaca uu sameeyey, haddana weli dhisidda nidaam difaac oo isku dhafan ayuu ku guda jiraa, welise ma uu gaarin heerkii uu ugu talagalay. Waxa uuna adeegsanayaa taageerada xulafada si uu isagaga difaaco khataraha gobolka ugaga imaan kara, sida gantaalada iyo diyaaradaha dhanka iyo Iiraan lagaga soo tuurayo. Iiraan sida ay wadamada Khaliijka gantaale ay ula bartilmaameysatay si lamida saldhigga ciidamada Maraykanka ee Turkiga uu ku leeyahayna waa ay bartilmaameysan kartaa. Turkiguna ma uu doonaya sida muuqata fadeexo caalami ah in arrinta uu kala kulmo ama sawirkiisii in waxyeele ay soo gaarto, waana sababta nidaamka difaaca ee Maraykanka ee Patriot isaga oo awalba yaalay mid kale oo cusub hadda loogu soo daray. Laakiin su-aasha weli taagan ayaa ah, Maraykanka nidaamyadiisii oo wadamada Khaliijka ee Iiraan afka u saarnaa wax ay ka qaban waayeen, nidaamkani Turkiga hadda halka bateri uu ku soo darsaday wax ma ka qaban karaa gantaalada iyo diyaaradaha Iiraan? Muxtamalan jawaabtu waa mid uusan waxba ka qaban karin. Kale, markabka dagaalka ee diyaaradaha ee US Gerald, ahna kan ugu weyn ee dunida ee Maraykanka uu leeyahay, ayaa waxaa ka kacay dab sababay dhaawaca badmaaxiin badan, waxaana la qorsheeyey in markabka laga soo saaro goobtii dagaalka. Dabkan ayaa waxa uu ka dhashay qaybta dhaqdhaqista ee markabka xilli uu ku jiray howlgallo dhanka iyo Iiraan ee badda cas ka socda, waxaana lagu xakameeyey faragelin qaadatay sida la sheegay saacado badan. Dabkani.
Sida uu u kacay waxaa lagu tilmaamay iskiisii uun in uu u kacay. Qiyaastii 200 oo badmaaxiin ah ayaa nafta ku dhegtay qiica dartiisii. Hal askarina waa uu ku dhaawacmay marka la daadgureynayay askartani. Qiyaastii 100 sariirood ayaa waxaa la sheegay in ay noqdeen kuwo aanan la isticmaali karin dabka dartiisii. Waxaa la sheegay markabkani in hadda dib uu u noqday si dayactir loogu soo sameeyo, maadaama muddo 9 bilood ah badda uu ku dhex jiray, saameynna moraalka ciidanka ay ku yeelatay. Waa arrin aanan la fahmin isbuucyadani dambe maraakiibta dagaalka ee Maraykanka midkoodna in lagu tilmaamo dhanka iyo suuliga in uu ka ciladeysan yahay, midkoodna dab noocani oo kale ah in uu ka dhacayo. Iiraan waa waqti ay sheegatay in markabkani mid ka mid ah in ay wax ku dhufatay, laakiin Maraykanku taasi waa uu beeninayaa. Haddii markabkani uu ka baxa dagaalka, waxaa la filayaa in uu ka dhasho duuduleel dhanka howlgallada Maraykanka ee dhanka iyo Iiraan. Diyaaradaha dagaalka ee markabkani ayaa door firfircoon waxa ay ka qaadanayeen weeraradii lagu qaaday kumanaanka bartilmaameed ee Iiraan ku yaala tan ilaa iyo 28-kii Febraayo. Waxaa jiro qorshayaal kale oo tilmaamaya in markab kale oo Maraykan ah in booska uu la wareegi karo, laakiin waqti xaadirkani waxaa muuqatay in uu ka baxaya, laakiin beddelkii waa lama shaacinin. Haddii si dhab ah Iiraan ay burburiso mid ka mid ah maraakiibtani dagaalka ee Maraykanka ee gobolka ku sugan, dhacdadani waxa ay noqon doontaa dharbaaxidii ugu weyneed ee lagu dhifto awoodda militari ee Maraykanka, waxa ayna dhalin doontaa gariir caalami oo degdeg ah. Maraykanku tani uma aha oo keliya qalab militari oo laga burburiyey ama khasaaro nafeed, balse waa halis toos ah oo sumcadiisii iyo baqdintii caalamka waddamada uu ku cabsigelin jiray oo hal mar Iiraan badda ay ku dartay. Maamulka Washington, iyada oo hadda uu saaran yahay cadaadis xoogan oo kaga imaanaya shacabkiisii iyo xulafada caalamiga ah ee dagaalkani, waxa uu ku qasbi doonaa in ay galaan dagaal ballaaran oo lagu beegsanayo nidaamka iyo dhammaan kaabayaasha militari ee Iiraan, inkastoo haddaba waxba aanay u harin kolka. Dadka shacabka wax waliba ayay isku dari doonaan in ay burburiyaan. Xaaladanina si shaki la'aan ah waxa ay kor ay u qaadi doontaa qiimaha batroolka ee suuqyada caalamiga heer aanan la saadaalin karin. Waxa ayna kicin doontaa xiisad dhaqaale oo ku habsata dunida galbeedka. Maraykanka laftinkii dhaqaale burbur noociisii horay aanan loo arag, doolarkiisii ayaa si weyn hoos u dhici doona. Dhanka Iiraan, tillaabadani waxa ay uga dhignaan doontaa guul aad u weyn waxyaabihii ay ku taami jireen samirkii istaraatiijiga ah ee sannado badan in hadda uu miro dhalay, in ay jebin karaan sumcaddii Maraykanka dunida uu ku lahaa iyo maraakiibtii badaha dhexdoodii meel walba ee caalamka uu ku faafiyey. Waa guul Iiraan iyo kooxaheedii kale iyo dunida caalamka muslimiintoodii laga wada farxi doono. Israa'iilna dhacdadani waxa ay u tahay riyadii ugu xumeed iyo hadafkii ugu weynaa ee istaraatiijiyadeed oo hal mar u wada rumoobay. Maamulka Talaabiib muddo dheer ah waxa uu ku dadaalayaa ilaa iyo haddana dagaalkani uu u qaaday in Maraykanka uu ku jiido dagaal toos ah in Iiraan lala galo. Mar haddii markab Maraykan ah Iiraan ay sidaa badda ay ku darto, Maraykanku si otomaatig waxa uu ku khasbanaan doonaa dagaalka dheer in uu galo. Tanina waa wixii Israa'iil ay rabtay. Balse dhanka kale, Israa'iil waxa ay wajihi doontaa marka laga soo tago gantaalada Iiraan Xuutiyiinta iyo dhanka Iiraan marka laga soo tago Maraykanka markabkani weyn ee laga quusiyey aawadeedii, waxaa ka dhalan doona su'aalo ah dagaalkaniya inagu riixay. Tanina waxa ay keeni doontaa ku tiirsanaantii Maraykanka iyo Israa'iil in burbur weyn uu ku imaado. Israa'iil dhinac iyada oo ka faraxsan, haddana dhanka kale waxa uu ku yahay dhibaato jiritaankeedii taabanaya.